Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Waxaa lasoo gaaray xilligii aad inooga barateen warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Qodobada warka iyaga fiidnimo aad ku dheehan doontaan hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya oo mar kale heshiis siyaasadeed gaari raba, wadahadallo kalena loo ballamiyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka mahadceliyey xayiraada hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo isimada SSC Khaatumo oo go-aan ka soo saaray khilaafka doorashooyinka Puntland. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu door karoonaa warkayaga fiidnime. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee TPLF iyo dowladda dhexe ayaa isla meel dhigay in la qabto shir deg deg ah laguna xalinayo dhibaatooyinkii ka dhashay heshiiskii wixii ka dambeeyey. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF ay ku heshiiyeen in la yeesho wadahadallo siyaasadeed muddo 2 bilood gudahood ah si loo xaliyo dhibaatooyinkii ka dhashay heshiiskii nabadda ee Pretoria. War-saxaafadeed ay goluhu soo saareen ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay heshiiskan gaareen intii lagu jiray shirkii guddiga wadajirka ah ee ilaalinta, xaqiijinta iyo nidaamka u hoggaansanaanta heshiiskii Pretoria ee uu aasaasay Midowda Afrika. Dood ay guddiga isku dhafka ay yeesheen oo lagu qabtay Addis Ababa ayaa lagu sheegay in labada dhinac, waa dowladda dhexe iyo TPLF, ee isla meel dhigeen oo ay ku hesheeyeen in 2 bilood gudihiis lagu qabto shir deg deg ah oo dowladda iyo TPLF kaga heshiinayaan wixii madmadow ee soo kala dhex galay wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria. Waxayna labada dhinacba muujiyeen sida ay uga go-an tahay arrintani. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday guddiga in labada dhinacba isku afgarteen in la qabto madal doodo ah oo ay kasoo qayb galaan guddiyo heer sare ah, diblomaasiyiin caalami ah iyo mas-uuliyiin ka socota Midowda Afrika si ay afkaartooda uga dhiibtaan doodwadaagaasi. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guddiga wadajirka ah ay ka wada hadli doonaan hanaanka hirgelinta, caqabadaha iyo fursadaha heshiiskii nabadda ee Pretoria, waxayna labada dhinacba xaqiijiyeen in loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha hubka dhigista iyo dhaqan celinta ciidamadii hore iyo dib u soo celinta dadkii barakacay, dibna loogu yagleelo noloshoodii hore ee luntay. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Ururka Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay in muddo sanad ah loogu daray shaqooyinkii ay hayeen ee ku aadanaa dabagalka iyo la socodka halka ay marayeen heshiiska labada dhinac ay ku gaareen Pretoria 2 sano ka hor. Lacag gaaraysa $1 milyan ayaa loo ogolaaday in laga sii daayo sanduuqa nabadda Midowda Afrika si muddada sanadkaasi guddiga usii wataan hawshooda. TPLF iyo dowladda dhexe ayaa tan iyo markii laga soo noqday heshiiskii Pretoria si wanaagsan aan isula falgelin, walow dhexdooda la kala qaybiyey oo qeybna xukunka loo dhiibay, qeybna loo aamusay. Qeybtii xukunka loo dhiibay waa Getachew Reda iyo xertiise ayaa iska fadhiisteen maqal ah, waxa dhimanaya iyo waxa noolaanayana aysan waxba ka gelin, halka kuwa Debretsion iyo xertiisuna ay xiskii uga tegay heshiiskii maala dhaqangeliya iyo hanjabaado badan oo la xiriira inay qaadi doonaan tallaabooyin milatari, balse markay arkeen inaan looba joojinayn ayay mar kale ku baaqeen in 2 bilood gudihiis lagu yeesho shir dib u heshiisiineed oo deg deg ah oo lagu dhammeynayo midmadowga jira oo soo kala dhex galay dowladda iyo TPLF wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria. Waxaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey iyaguna kala fadhiyey oo khilaaf badani uu hareeyey hogaaminta ugu sarreysa TPLF, sida madaxweynaha ku-meelgaarka ee gobolkaasi iyo guddoomiyaha xisbiga TPLF, halka ciidamadii Eritrea ay weli kusii sugan yihiin qeybo badan oo ka mida gobolkaasi Tigray. Sidoo kalena aan weli afti loo qaadin goboladii lagu muransanaa ee xoogga looga heysta TPLF, waa Raaya iyo Walqeyde. Waxay u arkaan TPLF in heshiisku noqday qowda maqashiye waxnaha u qaban, Oo Abiy hawshiisa iska wato, iyagiina ay qayladii ka dhammaatay siday marba ula hadlayeen reer galbeedka iyo Midowda Afrika. Haddase dani waxay ka tustay inay mar kale dowladda u cataabaan oo ay dhahaan aan ku noqonno heshiis dhabaale. Isimada SSC Khaatumana waxa ay go'aan ka soo saareen khilaafka doorashooyinka Puntland. Isimada SSC Khaatumo oo ku jiray dhexdhexaadinta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa maanta go'aan rasmi ah ka soo saaray khilaafka ka taagan arrimaha doorashada 2024-ka. Bayaan ka soo baxay isimada SSC ayaa lagu go'aamiyey in doorashada madaxtooyada Puntland ku dhacdo wakhtigeeda oo ku beegan 8-da Janaayo 2024-ka, islamarkaana baarlamaanka hadda jooga doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub. Isimada SSC Khaatumo ayaa sidoo kale go'aamiyey in baarlamaanka Puntland ee hadda jooga loo sameeyo muddo kordhin 12 bilood ah, kadib baarlamaanka xiga lagu doorto hanaanka doorashooyinka ee qof iyo codka ah si loo dhammaystiro barnaamijka dimuqraadiyadda. Ugu dambeyn, isimada SSC ayaa go'aankooda ku gabagabeeyey in xukuumadda cusub ee la doorto 8-da Janawari 2024 ay dhammaystirto hanaanka doorashooyinka qofka iyo codka ah, iyagoo guddiga beek loogu baaqay inay qabtaan doorashada saddexda degmo ee weli harsan. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada Puntland ayaa soo dhoweeyey go'aanada ka soo yeeray isimada Khaatumo, waxaana uu yidhi: anigoo ku hadlaya afka isimadii horey ay u soo saareen go'aamada, waxaan ayidaynaa oo la qaadanaynaa go'aamada ay maanta soo saareen isimada SSC Khaatumo. Dhammaan isimada Puntland go'aankoodu waa sidaas, in baarlamaanka hadda ay 8-da Janawari doortaan madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, kadibna lasii wado doorasho qof iyo cod ah inuu gobolku u gudbo, ayuu yidhi Suldaan Garaase. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaan weli ka hadlin go'aanada cusub ee soo baxay maanta. Dhankiisa, Siciid Cabdulaahi Deni war laga soo xigtay goor dhoweyd ayaa lagu sheegay inay Puntland doorasho ka dhaceyso 8-da Janaayo, taasoo sidii caadiga ahayd u qabsoomaysa oo 66-da xildhibaan ay dooran doonaan madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana uu sheegay in hadda la dhisi doono guddi ka kooban 17 xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka. Muranka doorashooyinka Puntland ayaa soo noqnoqday bilihii ugu dambeeyey, ilaa gacan la iskula tegay oo caasimadii lagu kala qaxay, balse dhinacyada ayaa dhowr jeer loogu baaqay in ay dhammeeyaan arrinta oo miiska wadahadalka ku laabtaan si loo xalliyo arrimaha soo cusboonaaday. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u mahad celiyey dowladihii ka taageeray sidii Soomaaliya loogu fasixi lahaa ama looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabadda guusha taariikhiga ee qaadista cunaqabateynta hubka Soomaaliya ayaa boogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay dowladihii kaalinta ka qaatay si Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahadceliyey dhammaan dowladihii taageeray go'aanka, garab istaaggana ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu dul istaagay halgankii dheeraa ee loo soo galay gaaridda guushani dhaxalgalka, ahmiyadda go'aankani ay u leedahay xaqiijinta Soomaaliya xor ka ah argagixiso iyo qorshaha dowladda ee ilaalinta hubka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku bogaadiyey madaxdii iyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qayb qaadatay gaaridda natiijadan muhiimka ah, isaga oo xusay in dowladdu ay si dhammaystiran u qaadayso mas'uuliyadda ilaalinta hubka iyo in aan loo adeegsan waxyaabo ka baxsan xoreynta dalka iyo difaaca qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xayiraadda hubka ay ahayd bar madow oo Soomaaliya ku taalay 33 sano, kadibna lagu guuleystay in la qaado dadaal dheer oo ay dowladdu u gashay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay ka qaaday dowladda Soomaaliya cunaqabateyntii hubka ee saarneed 33 sano kadib. Tallaabadan taariikhiga ayaa uga dhigan Soomaaliya in markii ugu horreysay muddo 33 sano kadib ay soo iibsan karto hub noocyo badan leh. Maruu Xasan Sheekh ka hadlayay arrimahaasina waxa uu yidhi:
Absanayna waayahan oo dhan ay ka mid tahay, kuwo kalena waa noo dhiman yihiin insha Allahu oo aan gaari doono haddii Alla yiraahdo.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego 31 sano kadib maanta in dhammaan la wada qaaday, tartiib tartiib loo soo qaaday, laakiin inta u dambeysana maanta la qaaday cunaqabatayntii hubka ee dalkan saarneed. Cunaqabataynta hubka, sidaan haddaba u sheegay, ma ahayn keliya inaan hub gada karin ama inaan hubna la sii karin, laakiin waxay ahayd bar madow oo Soomaalidu ku taalo. Soomaaliya cunaqabateyn, Soomaaliya cunaqabateyn waa ahayd kow. Waxaa kale oo guul weyna ayadana Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Shabaab in la kala saaray. Dowladda Soomaaliya loo aqoonsaday dowlad mas-uul ah, kortay, leh awooddii iyo qudradii ay ku maareyn lahayday hubka iyo rasaasta leh, lagu aamini kara mas-uuliyaddaas. Ilaan hubka iyo rasaastu waxay ka mid yihiin amniga iyo khataraha amniga oo caalamka iyo kuwa qaaradaha iyo kuwa rijinka intaba. Adduunyaduna waxay u samaysatay nidaam lagu ilaaliyo. Intaa waxaana laga soo saaciiday inaan la nimaadon soo gaarno meeshii aan ku qaadanayn mas-uuliyaddaas. Markiina la arkay inaan qaadi karnana, waa naloo dhiibay, waxaa la yidhi mas-uulaad tihiin. Shabaab weli waa Shabaab, waa argagixiso, cunaqabatayntu way saaran tahay, wixii kaloo la saari karana lasii saaraan leenahay. Laakiin dowladda Soomaaliya resolutionka cunaqabataynta lagu saaray 1992 ee 773 waa la laalay completely. Waxaana laga rabaa cayaarta iyo sheekadu kuma dhammaanin. Cunaqabataynta hubka waa la qaaday, mas-uuliyad cusubaa ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya waxay yeelan doontaa hay-ado cusub oo hadda dhalanayo, waxay yeelan doontaa madax cusub oo kale oo mustawo kastoo dowladda ah leh, lakabyada dowladda kala duwan oo dhan, oo mas-uul ka noqon doona meesha ay maanta joogaan inay kasii qurxiyaan habka maamulka hubka iyo rasaasta.
Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.